Muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, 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 muwaadin waxa tahay muwaadin,
Muwaadin, muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso.
Si aan meel sare u gaadhno, masuul low xulan karayno, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudboone.
Mid weeyaan, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudbo.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso.
Si aan meel sare u gaadhno, masuul law xulan karayno, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudboone.
Maanta oo ay bishu tahay 9, maalin Sabti ah, gobolka Sool oo hore ay uga dhacday Caynabo Quri, saddexdii degme doorasho ee kale maanta ayaa xakan gaadiidkoodii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankiiba lagu kala diray. Komishinka Doorashooyinka Qaranka xubnaha u xil saaran gobolka Sool iyo task force-ka ama xisbiyada qaranka ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka waxay halkan 6dii subaxnimo soo istaageen sidii shaqaalaha iyo gaadiidka iyo agabka loo habeyn lahaa, loona diri lahaa. Walilaahi alxamd, ilaa iminka oo ay 12kii duhurnimo gaadhay, degmada Taleex iyo degmada Xudun way naga baxeen. Waxaa iminka aanu bilownay degmada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay si nabadgelyaa ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Shicibweynaha gobolka Sool waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican oo mug iyo miisaanba leh inay isku diiwaangeliyaan. Talabaadaan ka codsanayna waxa weeye in inamada ardayda ah ama hablaha ardayda ah mas-uuliyaddooda iyaga ayaa xil saarnay inay nabadgelyada oo aan xasiloon inay ku soo dhoweeyaan, inay gacan furan kula shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inagoo guri kusoo dhammaysanay diiwaangelinta, inagoo wada faraxsan dhammaanteen. Waxaa komishinku ballan qaadayaa in qof walba muwaadina oo qaangaada oon hore isku diiwaangelin inuu diiwaan geliyo. Waxaanu ka digaynaa dadkii hore isku diiwaan geliyey inay mar labaad ku noqdaan, waayo koodii hore ka gubanaya, horena way u dhacday, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa fariintaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo runtii hawsha qayb libaax ka qaatay maamulka gobolka, guddoomiyaha barasaabka, maayarka, ciidamada qalabka sida, xisbiyada qaranka iyo madaxda kaleba. Waa salaamayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta oo ah 9-ka bisha January 2021, waxaa la kala dirayaa clusterkii u dambeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa la kala dirayaa gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo dadka ka shaqayn lahaa goobaha gobolka Sool. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha gobolka Sool meel kastay joogaan, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, in la soo dhoweeyo dadkaa u shaqaynaya ee diiwaan gelinaya ee dhallinyarada ah ee ka kala yimid gobollada kala duwan ee Somaliland. Nabadgelyadooda iyaga iyo qalabkooda iyo ciidanka In lala shaqeeyo, amnigoodana la ilaaliyo. Arrintaasi waxay u tahay wanaag iyo sumcad guud ahaan gobolka. Hal qof oo wax xumeeyey ayaa sumcaddii gobolka dili kara. Marka ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, waa fursad taariikhi, ha laga faa'iidaysto. Dadkuna ha isdiiwaan geliyeen. Nasiib waxaad u hesheen commission iyo shaqaale soo shaqeeyey oo saddexdii faysa hore ka soo shaqeeyey, kanoo ah kii u dambeeyey, iyagoo khibrad leh, shaqo wacanna qabanaya, diyaarna waa oo energyna u haya, niyadna u haya. Marka aad baa Somaliland guud ahaan ugu hanweyntahay gobolka Sool markale inay ka faa'iidaysanayaan diiwaangelinta, nambarka u badanna ay diiwaan gelinayaan. Amniga iyo nabadgelyada iyo soo dhoweynta dadkaas ayaan idinku adkaynaynaa. Aad baad mahadsantii. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan komishanka qaranka, ciidamada, maamulka gobolka Sool iyo cid alle ciddii ka qayb qaadanaysa hawshan.
Muwaadin, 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 muwaadin waxaad tahay muwaadin,
muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, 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 muwaadin waxaad tahay muwaadin,
muwaadin, muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin.